Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Hagaag ardayay, soo dhowaada aada iyo aad idinkoo u mahadsan. Cashirkana waxaan rajaynayaa inaad si fiican ula socon doontaan. Ardayay, cutubka saddexaad dhirta, cutubka saddexaad dhirta. Waayahay, cutubka saddexaad dhirta. Ardayay, casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalay dhirta ubaxleyda ahaa iyo dhirta aan ubaxa lahayn iyo qaybaha ay ka kooban tahay dhirta ubaxleyda ah. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalay. Waayahay ardayay, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Casharka labaad, qaab dhismeedka iniinta. Ardayay, casharkan cashirkii ka horreeyey waxa aan kaga soo hadalay ama aan kaga soo hadlaynay dhirta, qaybaha dhirta ubaxleydaha ay ka kooban tahay. Ardayay, casharkan cashirkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalay qaybaha ay ka kooban tahay dhirta ubaxleyda ah iyo guud ahaan dhirta astaamaha ugu muhiimsan ay leedahay iyo qaybaha loo kala qaybiyo guud ahaan dhirta. Innagoo arday ay dhirta u kala qaybinay guud ahaan ama laba qaybood oo waaweyn oo kala ahaa dhirta ubaxa leh iyo dhirta aan ubaxa lahayn. Dhirta laga helo ubax waxaa loo yaqaanaa, ardayay, ubaxley, halka dhirta aan ubaxa bixininna loo yaqaano ubaxla. Waayahay ardayay, waxaan sidoo kale ka soo sheekaynay qaab dhismeedka dhirta loo yaqaano ubaxleyda, innagoo yacni sawiradeeda iyo maxaan ku dhahay qaybaha ay ka kooban tahay soo marnay. Hagaaga ardayay, oo ku soo sheegnay dhirta ubaxleyda ahaa in ay ka kooban tahay ilaa lix qaybood oo kala ahaa caleemo, laamo, iniyo, miro, jirid iyo xidido. Mid kastana, ardayay, aan sheegnay inuu u qabto shaqo u gaar ah ama shaqo muhim ah. Hagaag ardayay, casharka labaad waxaan kaga hadli doonaa qaab dhismeedka iniinta. Waayahay, qaab dhismeedka iniinta, arday, marka waxaa waaye iniintu waa maxay? Waa inaan fahanno marka koowaad iniintu waxa ay tahay. Kow, qaab dhismeedka iniinta waxaa loola jeedaa sida ay u samaysan tahay ama qaabka ay u samaysan tahay iniintu. Iniintu waa midhaha geedaha iniinyaha kusii dhex jira. Tusaale ardayay, haddii aan iniinta aan sawir kooban ka bixinno, qaraha oo kale markii laga hadlayo, saas oo kale u weyn yahay. Yacni waxaan ku magacaabaynaa qarahii weynaa ayaa leenahay. Waayahay, gudihiisa marka, ardayay, waxaa ku jira qaraha qaybta la cuno oo sida yacni hilibka oo kale u samaysan. Waxaa kusii dhex jira marka waxyaabo yaryar oo madmadow oo aada u fara badan oo inta badan aan la cunin ama marka la cunayo la iska tuuro. Kuwaas ayaa la dhahaa, ardayay, iniinyo ayaa la dhahaa. Marka iniinyo marka waa kuwaas. Iniinyuhu waa sawirkan hadda qaabkaan u sameynay oo kale ee qarahan kuwa ku dhex jira mirahan weyn ee yacni qaraha kuwa kusii dhex jira loo yaqaana marka iniin. Marka waxaan filayaa, ardayda, inaad sawir ka qaadateen waxaa loola jeedo iniinta ama iniinyaha. Waayahay ardayda, casharka saddexaad, qaab dhismeedka iniinta. Iniinyuhu waa muhim, waayo waxa ay noqdaan geed cusub. Hagaag, iniinyuhu, ardayay, waa muhim, waayo waxa ay noqdaan geed cusub. Ardayay, iniinyuhu waa muhim, waayo waxa ay noqdaan geed cusub. Ardayga, ka soo qaada inay tahay sawirkaa yar inuu iniintii oo kale yahay. Markii ay dhulka ku dhacdo oo macnaha ay, maxaan ku dhahay, hesho roob iyo, maxaan ku dhahay, qoyaan iyo heerkul, iniintu waxay samaynaysaa, way biqlaysaa. Biqilkaas ama waxay noqonaysaa marka geed cusub, geed cusub ayay noqonaysaa, ardayay. Waayahay, marka geedka asalkiisu xaggee ka yimaadaa, ardayay? Wuxuu ka yimaadaa iniinta ayuu ka yimaadaa. Geedka asalkiisu waxa uu ka yimaadaa Iniinta. Sidaa darteed iniinta waxaan ku magacaabi karnaa geedkii yaraa. Iniinta maxaan ku magacaabi karnaa? Geedkii yaraa. Waayahay arday, waxaan filaya inaad si fiican ila socotaan, aad cashirka fahmi doontaan. Waayahay, iniinyuhu waa muhim, waayo waxa ay noqdaan geed cusub, sida sawirka aan u muujinay, ardayay. Taranka dhirtu ama taranka dhirtu waxa uu ku xidhan yahay iniinta. Taranka dhirtu waxa uu ku xidhan yahay, ardayay, iniinta ama iniyaha. Waayahay, yacni haddii aysan iniin jiri lahayn, dhirtu, maxaan ku dhahay, ma tarateen ama ma badanteen ayaa loola jeedaa. Waayahay ardayay, iniintu way biqishaa oo waxay noqotaa geed cusub. Iniintu way biqishaa oo waxa ay noqotaa geed cusub. Arday, maxaa loola jeedaa biqil? Biqilka hadda sawirkan aan sharxaynay, qaabka uu maaragtay iniintaasi ay u dhalatay ayaa loo yaqaanaa biqil. Haddaan ku celino, biqlid waxaa la dhahaa iniinta markay dhulka ku dhacdo, roobka uu ku do-o, way qoyeysaa. Markay qoydo, biyo ayay nuugeysaa, oy dhulka ka nuugeysaa, ama ay maaragtay biyo ayaa gelahaya. Markay biyahaasi galaan, sidoo kale ay hesho hawo iyo, maxaan ku dhahay, iftiin ku filan, iniintaasi way baxaysaa. Marka ay baxayso oo ay dhulka ka soo baxayso ayaa waxaa loo yaqaanaa marka biqlid ayaa loo yaqaanaa, ardayay. Biqliddu marka waxaa loola jeedaa marka iniintu ay biyaha iyo, maxaan ku dhahay, ay cabto, ay dhulka ka cabto oo ay qoydo oo ay noqoto geed yar ama ay baxayso ayaa la dhahaa biqlid. Marka waayahay, iniintu way biqishaa oo waxay noqotaa geed cusub. Iniintu waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Waayahay arday, maxaa loola jeedaa macnaha qaab dhismeedka iniinta markii laga hadlayo? Waxaa lagu dhahay waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood. Eeg sawirka hoose, ardayay, bal aada ugu fiirsada sawirkan, ardayay. Halkan waa iniin ama iniinta digirta oo kale waaye. Marka qaab dhismeedka marka iniinta aada ugu fiirso, qaybtaas, ardayay, sida qaabka ishoo kale u eg waxaa lagu magacaabaa il ayaa la dhahaa. Waa qayb yar, shaqadeeda waan arki doonaa cashirka qaybta dambe. God doleel yar oo yacni laga helo ayaa la dhahaa iyadana xuub. Xuubka ugu sarreeya ee maaragtay, marka waad aragteen geleyda diirka u sarreeya ayaa noqon hayaan maaragtay xuub la dhahaa. Marka waayahay, marka isha, godka iyo xuub. Ishu marka waxaa waaye, ardayay, waa meesha isku xirta iniinta iyo midhaha ama geedka midhihiisa oo yacni iniinta ay kusii dhex jirto, meesha ay isku xirta ayaa la dhahaa il. Godkuna waa maxay? Waa duleel yar oo ay ka galaan hawada iyo wixii la midka ah. Waayahay ardayay, aan soconno. Marka aada ugu fiirso iniinta digirta, ma arki kartaa meel godan ama il? Waayahay, haa ardayay, waa ujeedaan, godka waa meeshan yarkee godan, ishuna waa tanaa sida sawirka uga cad. Waayahay, aada ugu fiirso iniinta digirta, ma arki kartaa meel godan ama il? Yes. Hagaag arday, waa kan hadda sawirka mar labaad ku celinaynay. Ishu waa qaybta iniinta ku xirta midhaha. Ishu waa qaybta iniinta ku xirta midhaha. Waayahay ardayay, iniinta digirtu waxay ku jirtaa qub saas oo kale ah ama qaabkaas oo kale ayay ku xariisan yihiin. Marka yani iniyihii halkaana laga dhexeli karaa marka, ama qaybtan ayaa laga dhexeli karaa. Aan ku celiyo ardayay meeshaan, yacni halkan sawirkan, meeshani waxa isku xidhaa ama qaybtani waxa ay isku xidhaa. Waayahay, qaybtan ishu waxa isku xidhaa iniinta iyo midhaha, meesha yacni isku xirta ayaa la dhahaa. Waayahay, ishu waa qaybta ku xirta midhaha. Midhaha iniinta ku dhex jirto iyo iniinta meesha isku xirta ayaa la dhahaa il. Arday, waxaan filaya inaad si fiican u fahanteen sida aad sawir ka arkayseen. Ma ku arki kartaa dalool yar isha agteeda? Yes, ha, waan ku arki karaa sidaan sawirka kusoo aragnay. Hawada iyo biyaha ayaa ka gala daloolka. Yacni iniinta markay dhulka ku dhacdo, si ay u biqisho, Maxay u baahan tahay? Hawo iyo biyo ayay u baahan tahay. Marka hawada iyo biyahaas ayaa ka gala, ardayay. Marka iyadana waayahay, ardayay, hagaag. Waxaan filayaa marka inaad si fiican u fahanteen cashirkeennii, ardayay, qaybaha ugu muhiimsanaa in maanta kaga hadalay, yacni ishu inay ka kooban tahay, aan dhaho iniintu inay ka kooban tahay ilaa iyo saddex qaybood: il, god iyo xuub. Xuubku, ardayay, sida sawirka aada uga muuqataan, waa xuubka u sarreeya ee digirta xuubkeeda. Waayahay, waxa uuna ilaaliyaa qaybaha hoose iniinta ayuu ilaaliyaa. Marka iniintu waa muhim, waayo waxay noqotaa geed cusub. Waayahay arday, sidoo kale cashirkeenna waxaan kaga soo hadlay waxa lagu magacaabo biqlid. Biqlidda waxaan kusoo sheegnay inay tahay marka iniintu ay soo baxayso oo geedka cusub ay noqonayso, ay bilaabanaysa, meesha uu ka bilaabanaya ayaa la dhahaa. Waana marka ay hesho biyo ama, maxaan ku dhahay, hawo iyo heerkul ay isla hesho, iniintu soo baxayso oo ay qoydo, biqliddu marka qaabkaasay noqonaysaa. Marka ardayay, casharka qaybihiisii dambe ayaan soo gaarnay. Hagaag. Waayahay ardayay, layli, iniinyuhu maxay noqdaan? Su-aasha koowaad, iniinyuhu maxay noqdaan? Labo, ardayay, taranka dhirtu ama taranka dhirta yuu ku xiran yahay? Shayga ama waxa uu ku xiran yahay laydinka rabaa. Waayahay, su-aasha saddexaad, ardayay, sheeg qaybaha iniinta. Ardayay, sheeg qaybaha iniinta. Waayahay, sida caadiga ahayd, ardayay, su-aasha koowaad innaga ayaa ka jawaabayna. Iniinyuhu maxay noqdaan? Waxaan leenahay iniinyuhu waxay noqdaan geed cusub. Iniinyuhu waxay noqdaan geed cusub. Marka su-aasha labaad iyo saddexaad idinka ayaan idin dhaafaya, ardayay. Casharkeenniina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Sida aad ila socoteen iyo qaabka aad ii dhegaysanayseanba waad mahadsantihiin, ardayay. Casharkeenniina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.